Naadir, waxaan deega imika reerkiina waabu kala wada jeedaabay Naadiro, wallahi macnihiisa garan maayaba. Reerkayga Subeer Awal isagaaba kala jeedaba, wuxuu mucaarad iyo wuxuu muxaafidiba.
Waaye.
Ducaysana abaabulkeedaabanu ku jirnaa. Haddaanu horta hablaha Subeer Awal aanu nahay guddidooda, waxaan leenahay bal reerku ha ducaysto, annagu inaanu ducayna baaba dee wanaagsan. Ragga ducayn maayaane, wax kaleba intaanu qabano reerku inuu ducaysto, shir annaga noo gaara aanu isugu nimaadno ayaabaanu iminka horta abaabulaynaaba, waayo waa xaaladdu meel xun bay nagu maraysaa wallaahi.
Shirkani ma dhacayaa baad hadda leedahay, boqorad, mise waxaad leedahay waxaa laga yaabaa in la hor istaago?
No way, shirkani haddii la hor istaago waa Subeer Awal oo meesha ka baxay oo wax jira aan ahayn bay u noqonaysaa. Lama hor istaagi karo shirkani, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Inaad haddii uu dhici waayana wax jirababa nihinba dee, markaa ragguna googaradaha xidhaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dee waa Subeer Awal ma jiro haddii shirka la qaban waayo. Nagu xisaabtama ma jirno. Harti waxaan u sheegaynaa inay nagu xisaabtamaan reerkii Subeer Awal inaan wax jira ahayn.
Waaye, aad baa u mahadsantay. Bal waxaan siinaynaa Niini iyo Edebson. Waaye, Niini, soo dhow, ma joogtaa?
Garan, horta waa ku salaamaya, Edebsana waa salaamaya, adigii calanka Reer waqooyi bari ee gacanta kugu xidhan bu waa salaamaya, Edebsan yaraysi.
Soo dhow.
Cabdikariin, si gaaran kuu salaamaya, Garaad. Shirkani wuu dhacay.
Edebson waa salaamayna.
Ha, shirkani wuu dhacayaa oo si kastana wuu dhacayaa, nin diida iyo nin doonaba waxaan aaminsanahay wuu dhacayaa. Suldaanada la yidhi waa la xidhayaa la yidhina, haddii la xidho oo xabsiga lagu rido oo laga buuxiyo, wallahi sheekadoo dhiindhiin bay noqonaysaa. Waxaan aaminsan anigu dhiindhiin bay noqonaysaa. Farta muxuu yidhi, muxuu waa buni, muxuu yidhi, farta malabka la iskula jiraa, markaasaa farta malabka la darsanayaaba. Car ha dhaqaaqa baa kule hadduu nin yahay. Taasaan ka idhi ninkan hadlay.
Waxaad leedahay lama taaban karo.
Maya, ha xidho, maya, way fiicanta, wuu xidhi karaa, wuu samayn karaa, wuu samayn karaa, waa caadi, badiidani wuu samayn karaa, wax weyn maaha, wuu samayn karaa. Markuu soo jabiyo, muxuu ahaa, maxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa, war waxaa la dhigi jiray, muxuu ahaa wixii la dhigi jiray, ii sheega. Markuu soo jab ciidanka marka lagu jirdo waa in lubay moogtaa. Ciidanka marka lagu soo jabiyo raxanta hore dambe, ta dambe marka lasoo jabiyo, wuu samayn karaa markaas ya.
Waay.
Ya, wax badan baa kasii horeeya, jaranjar baa kasii horeysa.
Waay.
Iminkaad fahantay, marka jaranjar baa kasii horeysa xadhiga. Okay, taasaan koga baxay. Inanka waxay noqotay xusbiga iyo aniga markaas ina maxay deen horta inanka odaymahayn wuxuu ahaa, ii sheeg lamsa siyaasi waa inanka kula xusbiga wuu qaadanaya. Wuu qaadan karaa, caadi weeyaan, wuu la guuri karaa. Muxuu la baxayaa dee? Horta su-aashaas inaad isweydiisa, Cabdikarim, weeyaan moogta dadku inay isweydiiyaan xaguu la maraya. Horta alaabta xafiiska taala, waxa taala, kombyutara yaala, waraaqa yaala, waxaasoo dhan ma hore usii gurtay oo xafiisku wuu maran yahay, mise ya iminkuu guranayaa? Dee walaal, isagun baa soconayaa.
Dee isaga un baa soconaya, soo in meesha lagu waardiyey.
Maya, dee su-aasha meesha taala, xafiiskii meesha wuu oolayaa, waraaqihii wuu oolaya, inaa isfaano weeyaan, waraaqihii, kombyuutaradii, kuraasidii, wixii oo dhan, wixii lagu shaqaynayay, wixii oo dhan way oolaysaa.
Lagu waardiyey.
Shaabadii haddii gurigiisa la taga waa gooni weeyaan taasina. Uu shaabada qurxat kula baxay xafiiska waa gaar. Hadduu bari la tagana ma laga yaabaa inaan laga rito?
Ma Burco hadduu la tago?
Hana laga rito, ma isweydiiye?
Dee waaba
Cabdikariim, wax badan baa ka horeeya moogta. Burcuu la tagayaa, Yurubuu la tagaya, kan la tagaya, haddii laga rito ka waran?
Dee haddii laga rito albaabkaasu ka baxayaa. Dee waaba inta dee reerkii kusoo tabcay baaba joogay isaga iyagu.
Maya, de markuu Burco la tago Xafiis furto, xafiiska markuu Burco furto ama Yuruba ka furto, Yuruba cidi kuguma tegaysaan malaynay. Burco hadduu ka furto oo qolo kale ku dulta habsato oo jiraado, maxay yihiin bahalka waa kaale, taana isweydiiye oo shaabadan macalaqdiga gala qaato, taasna meesha imanaysa, Cabdikariim.
Hargeysa hadduu kala baxo waa wax badan baa u suurtageli karaan, anigu aaminsana.
Maya macaanti, haddii lagu qabsadana maxay idin ku qabsadaan, reecina ku qabsadaan haddana af kuu ballaadhiyana.
Yaa ku qabsanaya?
Iminkaad fahamtay ya.
Yaa ku qabsanaya?
Oo iminka shaabada qura hadduu kala baxaya xusbiga Wadani hadday ku qabsadaan ka waran?
Dee may, waaba iyagaaba wata hadeere.
Hay, hadday ku qabsadaan iyo qabsadaan laftigooda ku qabsadaan oo yidhahdaan anna kaalaba yidhaahdaanba.
Iyagaaba watee iyagaaba hadda qoladana dabada ka riixaysa ku diraysee. Niini.
Oo loo keentay.
Iyagaa dabada kasoo riixaya, iyagaa waxay leeyihin kasoo guur, iyagaa kuwan madaxa u geliyey, iyagaa waxaan oo dhan dabkan oo shidan dhan ha waxaan oo dhan iyagaa shidaya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Iyagu inay ku qabsadaan meesha. Su-aasha meesha in lagu qabsan doono odayga, taasina waa su-aal kaloo meesha taala. Waxaan ka jawaabayaa kale saddexdaas waa kaga jawaab. Ninkan askarigina walaal wuu iska hadlay. Markaasi lafahaaga ilaasho ku dhe, meeshu waa Hargeysa, sidii horena maaha. Geed baa la isku xidhayaa, quraanjale waa lagu taagayaa, waxaa lagu odhanaya isagaa isdila marka dambena.
Hargeysa weeyaan meeshu, sidii hore maaha.
Sidii hore maaha, waa kuu sheegaya.
Ninka idhaahda Waxaa joojinayaa shirka Sibera warna waa riyo wallaahi.
Waa xaqiiq weeye.
Iyo isladaftina waa ku dhiibo, aad ku raaxaystee.
Waxba kama jiraan. Haye, ku raaxayso.
Ninka iminka waxa soo baxay walbaaskoolo iyo midi iyo waxbaa laysku dul jiray moogta. Iminka geed baa laysku xidhayaa, geedkaas quraanjo fara badanna waa lagu soo ururinayaa, isagaa isdilana waa lagu leeyahay, hadhow toole xadhigga lagaa soo furfuraya.
Ha, saasaa socotaa.
Sheekadaa ma maqashay? Sheekadaa ma maqashay?
Isaga isdilay Way socotaaye.
Ha, maya.
Ninkiina waa tuu hadlay oo yidhi, anigu isma maana dilin.
Geedkii la isku xidhay isagaa isdilaan weeyaan.
Wiilkii baa xitaa soo sheegay oo yidhi Hee.
Wiilka yar baan kaaga sheekeynaya Boorama lagu dilay.
Waa tuu saaka soo hadlay, ma aada dhegeysan miyaa wuxuu ku hadlay?
Waa kuu saaka soo hadlay, war kalaa kasoo daba baxee, part two kalaa kasoo daba baxee.
Waay.
Nin baaba soo hadlo, warqad la soo qortay, Cabdifataax saaxiib baanu hayn, kanaanu hayn, kanaanu hayn, yaa ku daba socda, kaasina waa loo soo dhiibay.
Waay.
Musalsalka waanu sugaynaa. Markaasi boostooyinkii hore markay dhaqaaqi waayeen, kaasaa loo soo dhiibay. Mid kale aan ku darsanayaa, waxa iscasilee kale bangigii Jabuuti waa tii la jabsaday. Maxaad soo qaadan weyda taa falanqada? Waxa iscasilee
Waa tii lasoo qabtay, nimankii waa tii la qabtay.
Lama soo qaban walaal, weli lama soo qabanay. Warbaahinta Jabuuti baa sheegi lahayd.
Kuwii xiiran, mid xiiranaya waa lasoo qabtay, waa lalahaa.
Maya, kamaraduhun baa qabtay, warbaahinta Jabuuti aa sheegi lahayd. Mid kale aan kugu daraya, la taliyihii Jabuutina, la taliyihii madaxweynaha Jabuutina wuu iscasilay. Ku socdana marka intaasaa kaa dhiman.
Waay, bal Edebsan baan u dhiibayna. Soo dhowow boqortooy. War Edebsan iyo long time niyo. Edebsan waa ku salaamay, bal ka waran, soo dhowow ade.
Oo edebsan salaanta calankii waqooyi barina waxaa ku sidata Hargeysa oo ku banaan baxday oo ku baaldegtay.
Waayahan. Wallaahi landheere weeye. Mar hadday calankii wadato, calankii waqooyi bari baa haddaa Hargeysa ku wadatay, landheeraa tahay inaad. Edebsanay, soo bax bal. Edebsanay, war bashaashada garaaca, ma layma maqlayo miyaa talo?
Cabdikariin waa lagu maqlaa, ku socda. Edebsan baa mashquushaa laga yaabaa.
Haa, Edebsan baa mashquushay. Horta qoladii noo joogtay, ilmaad shaashada dabka saara, shaashada noo garaaca. Haddii kale waxba ma maqlaysaan, anugu waa iska hadlaynaa intiina halkan saaran. Horta Hargeysa iyo arrimaha socda dee cid walba way ka waraysaa sida wax u socdaan. Waxaanan anigu aad u fahmi karin sababta hadda la leeyahay ismadu dee way shiri lahaayeen, waxbayna ku hadli lahaayeen arrimaha siyaasadda un waa laga yaaba inay ka hadli lahaayeen. Habar Jeclo markay Burco ku shirayso oo joogtayna waa la soo dhoweynayay, kuwan kalena waa la hadlayay, laakiin reerka in la yidhaahdo, reer la yidhaahdo ma hadli kartaan iyo ma shiri kartaan, caqliga horta dee macquul maa, suurtagalna maaha. Reerku han bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxay doonayaan waxa weye madax doon weeye, iyagaa meesha mas-uul ka ahaa, iyagaa xaq u lahaa. Dee maxay tahay marka siyaasad kama hadli kartaan? Dadka ma waxay u haystaan waxay iyagu jeebka ku haystaan. Marka waynu eegaynaa, aniguna ma aaminsana kolley in nimankaa isimada aan la xidhi karo hadeerto. Niman very powerfula weeye. Dee amarkooda Hargeysaba amarkooda ay ku dhaqdhaqaaqdaa soconaysa. Ile haddii amarkooda laga hor yimaado, Hargeysaba way dinsanaanaysaa. Ya nin iyo meel ahayn dee ya.
Aniga waxaan jecelahay inuu isku dayo hadalka wuu yidhi, alxaasil inuu dhamaystiraa jeclaan lahaa. Aniga ma jecel, maxay idinay degenaanshaha ma jecel ya. Aniga boqortii iyo saxaab badan degenaanshaha ma jeclin. Maxaa hala kala adkaadaan taagan aan aaminsanahay ya, hala kala adkaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo.
Ha isku dayo.
Waayo.
Ha dhaqaaqo, markaasi waa sugaynaa, moogtahay.
Waayo, boqoraddaa kusoo celinaynaa.
Waa shan iyo
Boqorad, maxaad ku dari lahayd?
25-ka in yar suga, in yar.
War bal intay gabadha soo noqonayso shaashadda garaaca, garaaca, 10 gaarsiiya intii gabadha soo noqonayso. Intaas Edebsanay, bal soo bax. Edebsanay, xagee joogtaa horta? Edebsan, Edebsanay.
In yar isu Cabdikariinow, in yar.
Haye, haye, qurxay. Waayahay niini, maxaad ku dari lahayd? Wiilka horta saaka waa warramay. Wiilkan Samaroon saaka shalay waa inagii halkan ku falanqaynay. Beliyaa ku dhaarshay wixii aan ka sheegay ninkaasi saaka.
Ha soo hadlo. Muxuu Usoo hadli waayey?
Maya, wuu hadlay.
Ehelkiisu maxay usoo hadli waayeen? Alxaasil isagii caafimaad qaba, alxamdulilah, waa ku soo hadlay.
Ehelkooda inaga daayay. Isagii hadlay.
Ha, isagii baa hadlay.
Isagii anigu saa ka dhegaystay.
Ha, isagii baa hadlay.
Anigu keligeeyaa saa ka dhegaystay.
Markuu hadlay wixii oo dhan buu sheegay, wixii oo dhan wuxuu yidhi way soo baxayaan buu yidhi, ha degdegina buu yidhi, wixii jiraaba way soo baxayaan. Wuxuu yidhi ee kale, raggii markii hore la ii xidhay maxaa xukuumaddu u sii daysay? Su-aashaas ma isweydiisay, Cabdikarim? Hadalka ma maqlaysay?
Waan dhegaystay, anuu si fiican baan u dhegaystay, anuu keligayaa dhegaystay sheekada wiilkan.
Ha, waan ku celceliyey, wuxuu yidhi raggii la ii soo qabtay ee maalintii Gabiley Abaarso dhexdooda ii istaagay ee xukuumaddu ii soo qabatay, dadkii maxaa loo sii daayay?
Horta waxaan idiin sheegay
Xukuumaddu u sii daysay, xukuumaddaa dishay dadkii loo soo qabtay, maxay ilaahay soo qabtayna way ka sii daysay. Haddana allaa jira, haddana waa lasoo qabana, kuwan kalena waa lasoo qabana.
Aya, waraysigiisaan anigu si fiican u dhegaystay. Waxaan aad ula yaabay ninkaas wuxuu ku markhaati furaya oo yidhi niman baa ii yimi oo ii heshiiye, gurigaa weliba laygu yimi buu yidhi, laygu dilay. Waxaan la yaabay nimanka halkaas soo fadhiistay oo lahaa afku intuu gacanta iska soo geliya lahaa isaga xabadda isku dhuftay. Horta meesha in been nimankana ay wax shubayaan oo halkaasaad ka arkaysa xaqiiqda ay ka fog yihiin. Dadku hadday runta sheegaan oo halkan aanu nidhaa war waxaas waxba kama jiraan, qaarba dadka been mooda. War ninkii dhammaa ee dhibaatada loo geystay baa hadlayay, wuxuu ku hadlay waxaanu idiin sheegnay unbay ahayd. Marka
Alxaasil ninkana waa tuu sheegay nacamtii, wuxuu rabaa inay yidhahdaan wuu waalan, waataan taana ka hadalna shalay toole ee ma soconayso isagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo kaasi jooga.
ninkaas
Filin kalea lasoo abaabulay, filin kale lasoo abaabulayna wuu soo afjarayaa. Markaas isaga laftigiisa, markaas saaxiibkii laftigiisa la weydiin doonaa. Dhakhtarkaygii lama weydiin buri, waxmana lama weydiin su-aalahu. Markaasi waa yaab weeyaan.
Haya.
Walaal, maxaa u tuurtay walaal? Inaku walaal dex ma aqaan hablahan kale inay yihiin reerkii.
Nindiyay, Cabdikariim wuxuu ka warwarsan yahay in shirkaa la qaban waayi doono, shirkaasi inuu dhacayo.
Wallahi waa la qabanaya, wallahi waa la qabanaya.
Ha, shirkaasi inuu dhacaya horta waa muqadis, taas iyada hadal kama jiro. Haddii uu dhici waayo shirkaasi, Subeer Awal ma jiro bay ka dhigan tahay. Suldaanku siduu u hadlay ayaanu anagu ku taageersanay. Midda kale, caawa waxay dhahdeen waxaanu soo goynay waaran. Adeer, 200 oo nin oo ciidana oo hubaysan ayaa saa garbahooda u taagan, dagaala diyaar u ah, xabaddu inay dhacdana diyaar u ah. Caawa waxaa la sheegaya inay Muuse Bixi gurigiisii hor istaageen. Muuse Bixiyow waxaan deji. Muuse Bixina albaabadu ku xidhay, wuxuu ku yidhi niyo wax ma idiin sheega? Haa, anuu dee madaxweynaan ahaa, madaxweynahana maanta adaa talada dalka ku haya, adaa gacanta ku haya, wixii aad dee qaban karta qabo, waa taase. Ma garata? Gurigana dee hala igu dhaqaaqo, ilan guriga Muusuun baa la is hortubayaa sidii xoolaha. Anigu dee oday reer baana talada dalka gacanta kuma hayo.
Maxay ka doonaan guriga horta Muuse mar walba uga cararaan? Boqor boqor.
Gurigii Muuse imika dhaway tolo taleefonka kale aan ku hadlayo, gurigii Muuse caawa saa u hortuban yihiin baa layidhi, yidhahdeen Muusow soo bax, Muusow dadkaaga la hadal, Muusow. Muusena caawa albaabadu ka xidha, runtuu sheegay.
Ay, waxay leeyihiin Muuse soo bax bay caawilay warri war waxaa la sheekadaas aad baa ula yaabaa soo ma.
Warraa, raggan waa salaadiin buu yidhi, salaadiintuna beeshooda iyo masiirkooday ka wada hadlayaan, talada reerkoodanay ka wada tashanayaan. Anigu dee hawshaa shaqo kuma lihi. Isaguna afreer magaal buu kaga baxaa layidhi, ma garata? Meelo uma soo raacin cid xitaa intuu meel soo fadhiistay lagu hadal. Muusow soo fadhiiso, Muusow hadal, Muusow miidiyaha soo fadhiiso hadal, Muusow hadal, deji howlahan socda, Muusow caawa waa inaad hadashaa. Adeer ma hadlayo buu ku yidhi, anigu cidaan la hadlayaa ma jirto, dalka idinkaa gacanta ku haya. Idinku markaad shalay gacan libaaxa ku shirayseen miyaan idinka daba imi? Markaad 100-ka shir qabsanayseen miyaan idinka daba imi? Dee salaadiintan iyo dadkoodu aayahooday ka tashanayaan iyo mustaqbalkooda. Marka 25-ka bisha ama Subeer Awal ma jiray noqon doontaa ama shirkaasi ansax buu ku dhacayaa, sidaanu rabnay baanu dhacay. Nasiib darro caawa anigu waxay fiicnaan lahayd anoo caawa Hargeysa joogay iga wanaagsanaan lahayd, wallaahi bilaahi tallaa, laakiin maba joogaba. Waxaan leeyahay dalka dadka ha layska dib istaago. Inaad ertii edebsan baan leedahay, edebsanay waa inaad shirka ka qayb gashaan oo abaabulkiisa ka shaqaysaan. Inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabaddu gacanta ka baxaysaa si sharciya ay gacanta uga baxaysaa baan kuuli haddii shirkaa la hor istaago. Weliba waa loo seeta dheereeyey, Maansoor waa laga imiday. Waxaanu ku qabsanaynaa garoonka Xawaadle. Cidda kaa garoonka Xawaadle timaada dawadkeedii bay soo doonatay.
War aniga oo ah islaantaa bartaa joogta, waxaan aaminsanahay 80% meesha aan kaa taabtay, Cabdikariinow, haddii aan noolahay 25-ka naftii noo gaadho yaa inuu dhacayo yaan aaminsanahay. Saan wadkayga u hubaan u hubaa. Markaas iska hadla, wuu iska hadli karaa, wuu qori karaa, waad hadli kartaa, waad kanayn kartaa, wuu dhacayaa. Markaas wuu dhacayaa, saan wadkayga u hubana waan u hubaa. Markaasi ninka maxay laga futo wen yahay ama futo yar yahay unbaa meeshana waxraya. Waan ka baxay lafteena ka soo baxda guriga. Soo bax, soo bax. Muusena walaal beertiisii buu jiifaa, waxmana ina lagu waalan. Muuse iyo beertiisa walaal ha iska nasto. Siyaasad baan ka baxay buu yiri, gurigaygaan joogaa, beertaygaan jiifaa, indhuhu wax kasta ka eegaa. Markaas de walaal hurdada ha loo daayo, mana soo fadhiisanayo ya, mana soo fadhiisanayo walaal. Hore noo socda.
Haa, aad iyo aad. Edebsanay, ma joogtaa? Ma dhammaysay hawshii? Edebsan ma joogtaan malaynaya. Haa, aad iyo aad. Horta dee waa sidaa aad sheegteen, waynu eegeynaa. Dee boqoradana waxa weeye horta warka ay tiri hadeerto, anigu waxaan aaminsanahay kolley in dee arrinkaas sidii ay magaranaysa ismadaas u balangareeyeen inay hadda macquul tahay inuu u dhacdo, inkastoo la isku dayay in wax badan laga hor istaago, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddana mar walba inay xaq u leeyihiin oo culays badan iyagoo uu saaran yahay. Dee sidaa boqoradu sheegtana anna waa maqlay warkaas oo inay Muuse Bixin u tageen oo dhaheen la hadal iyo naga qabo iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waynu eegaynaa kolley, laakiin dee odaygii ninkaan isaga laftarkiisu daaqadu ka baxaya, daaqadu ka baxaya, hadda isagaa howlo badan isku furay. Marka waynu eegaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ku dari lahayd ilmaada? Marka waa kasii bixi lahay. Edebsanna ma joogtaan u malaynaya. Boqorad, maxaad ku dari lahayd intii ugu dambeysay?
Karin waa si wanaagsane, bal xaggii kale aan iska soo qabanno inaade.
Waaye, waa kusoo qabanaya inaad markaa meesha ka baxo, waan kusoo
In yar
Oo kaalay niniyay luuqaaga waad aragtee, maxaad ila soo hadli weyday walaa?
Wallahi ma arag macaanteedi, waan eegaa.
Aniga kuu soo dhigay lambarkayga maalin hore.
Waan eega macaanteedi, waan soo eegaa macaanteydii.
Haye, haye.
Ha.
Waaye boqor, asalaamu calaykum.
Waayahay, wariye Cabdikariim duwayno iyo ii sheeg.
Waaye, Haye.
Igu salaama. Hadday mutu edabsanay waa ku salaamaya haddaad i maqlayso. Dhammaantiinba salaamullah baan idin leeyahay, walaalayaal.
Waaye, haye boqorad, haye boqor, waaye.
War xaaladdu dhiindhiin bay isku dhacaysaa. Waxa la meesha barina waa la fujeeyey baa la doon baa la fujeeyey, doonta ma ka waraysaa?
Waa maqlay aan, laakiin warar cusub baanan ka helin. Waxaan isleeyahay dee warkaa markaan helo waa dadka la wadaagi karaa.
Ha, markaasi ii sheeg Xuutiyiintu inay soo weerareen. Markaas waan iska jeclaan lahay. Markaas Xuutiyiintu FIFA Xuutiyiintaanu taagana anagu iyo Suudaantaba labadaba waanu garab siinaynaa. War waad soo bixi weyd eedagtan iyadoo jaamacaddii dhammaysay. Hambalyaan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaas ii sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hambalyaanu leenahay haa.
Ha, markaasi Ismaaciil Cumar Geele saaxiibkiin wuxuu isku soo casilay inaad soo ogaatid weeyaan markaa.
Insha Allah, waaye, waaye naadir, aad iyo aad. Edebsanay, inaadir ma joogta? War edebsan xaggay qabataniya? Edebsanay. Ma joogtaan u malayn, waa maqanta. Waryaalen, waa idin sii salaamaya. Dee wixii wara waa idinku soo.